الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan ka tirsanaa xarunta Baaf ee magaalada Muqdisho. Amba waxaa nagala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Waxaan kusoo guda jirnay barnaamijka uga hadlaynay Peachtree Merchandising. Cashirka hore waxaan kusoo baranay sidii aan u sameyn lahayn supplierka amba qofkii aan kasoo adeega lahayn, magaciisa, informationkiisa iyo wixiisoo dhammaystiran. Haddaba cashirkan waxaan ku bari doonaa, haddii la yiraahdo, in aan abuurno alaabtii aan soo iibsan lahayn, magacyadooda inaan sameyno. Anagu qaab badan u sameyn doona haddii la yiraahdo, laakiin qaabka basic ayaan ka bilaabi doonaa. Laba shay ayaan abuuri doonaa. Labada shay waxaa loo yaqaanaa midna Samsung S3, midna wuxuu noqonayaa Sony Smart. Kadib waxaa ku xigi doonaa, haddii la yiraahdo, in aan dalabano, kadibna alaabtaas aan helno, kadibna lacag iska bixino oo procedureka caadiga ah aan marno. Si aan u sameyno alaabtaas, waxaan imaanaynaa programkeena Peachtree-ga. Waxaa inoo furan companygeena Buffett Trading Company. Laba meelood ayaa ka tegi kartaa haddii aa u baahan tahay inaa alaab cusub aa sameysid: inaa imaadid maintain, kadibna inventoryga hal mar aa gujisid. Waxaa helaysaa daaqadii aa ka abuuri lahayd sheyada cusub oo companyga rabo in uu soo iibsado. Sidoo kale waxaa imaan kartaa qeybahan centerska, inaa hal mar gujisid inventory and service center, kadibna inventory itemskaas hal mar aa gujisid, kadibna new inventory item ah hal mar aa taabatid. Asana wuxuu ku keenayaa isla daaqadaas. Qaab yaroo fududaa jiro oo maintainka ku tegi kartid oo ah keyboard shortcut Alt inaad taabatid, kadibna maintainka haddaa fiirisid hoosta waxaa ka xariiqan M. M ayaa taabanaysaa, kadib inventoryga I ayuu noqonayaa, I ayaa taabanaysaa. Marka waxaa soo baxaya daaqadii ka abuur lahayd alaabaha. Haddii aan escape taabto, si yaroo boobsiis aan u taabto, Alt M I haddii aan dhaho, horey waxaa kasoo boodayo daaqadii aan ku abuuri lahay alaabaha aan soo iibsaneyno. Item ID-ga saa hore kugu sheegay wuxuu lamid yahay vendor ID-ga. Marka meeshan waxaa qasab noqonayso in aan shayga aan soo gadanayno fartiisa oo yaryar in aan ku qorano. Dadka qaar waxay jecel yihiin inay ku qoraan code sida product code 001, laakiin waxaan hore kugu sheegay meeshan in uu ku saleysan yahay search enginekeena amba baarideena. Hadhow waxaa adkaanayso in aan ID amba code aan wax ku baarno, bacdamaa laga yaabaa shirkadda in boqolaal dhowr amba boqolaal shay oo kala duwan inay shirkadda ka ganacsanayso ayaa macquula. Haddii marka maybe 10 shay ay ka ganacsanayso, waxaa laga yaabaa marka inay ku fududahay inaa alaabtaas aa iibisid. Laakiin haddii boqolaal shay oo kala duwan oo itemo kala duwan ay shirkadda ka ganacsanayso, xoogaa yar way adkaanaysaa inaad code wax ku raadisid. Markii aa intaa code aa ku qori lahayd, waxaa fiican inaa ID-gaas aa ku qortid shayga aa rabtid in aa iibisid magaciisoo lasoo gaabiyey, si hadhow howshay kugu fududaato. Kadib waxaan ku qoraynaa meeshaan isla magaciyo far waaweyn, Samsung S3 ayaan ku qorayaa. Item classka amba noocuu noqonayo waxay noqonaysaa marka stock, bacdamaa raba alaabta inaan soo iibiyo, baqaar aan geliyo, kadibna aan sii iibiyo ama cashaan ka raadiyo. Faahfaahintiisa markii aa iibinaysid, waxaa ku iibinaysid waa mobile fiican oo South Korea lagu soo sameeyo, Bluetooth oo leeyahay, WiFi oo leeyahay. Hadda waxaan malaynaa mobilada haddaysan WiFi lahayn inta badan lama qaato, markii laga reebo mobiladii yar oo loogu talagalay in howlaha yar lagu dhammaysto. Laakiin inta badan mobilada la rabo amba mobilada smartphone-ka WiFi ay leeyihiin. Hadduusan lahayn, cid kaa iibsanaysa male. Marka faahfaahintiisa ayaa ku qoranaysaa. Markii aad soo iibsanaysina faahfaahintiisana waa sheegi kartaa. Marka hadhow markii invoice-ka amba merchandise receipt-ka ayuu kasoo muuqanayaa faahfaahintan. Waa sii soconaynaa. Price level, haddii aa qiimooyin kala duwan aad rabtid inaad shaygan iibisid, meeshaas ayaa gelinaysaa. Last unit cost wuxuu noqonayaa qiimaha ugu dambeeya oo laga soo bixiyo shaygan. Automatically asaga ayaa soo gelinaya programka marka alaabtaan soo iibsano. Cost methodka inta waxaa ku jira saddex nooc oo ah FIFO, LIFO iyo averageka. Nooca ugu isticmaalka badan oo ugu macquulsan wuxuu noqonayaa average, suuqeena Soomaalidana lagu isticmaalo. Marka waxaan qaadanaynaa habka in uu inoogu xisaabiyo habka averageka loo yaqaano. Normally cost methodka wuxuu saameyn ku yeeshaa markii alaabtan la iibinayo amba la rabo in la iibiyo, cost of goods soldka lacagta ay tahay in lagu qoro. Ma alaabtii horey inoo soo gashay mayay noqonaysaa kuwa baxayo aan iibinaynaa, lacagtaas baan ku xisaabinaynaa oo ah first in first out, amba alaabtii ugu dambeysana soo gashay oo lacagta cost of goods soldka aan geynayna kaas maan xisaabinayna oo last in first out, iyo averageka. Marka averageka ayaan qaadan doonaa. Typekiisa amba noociisa waxaan u sheegaynaa in uu yahay electronics. Waxaan rabno in aan abuurno locationka meeshuu ka yaal baqaarka ayaa loo sheegayaa. Qaabka unit of measurementigiisa ma kilogram, gram wax lamid ayuu noqonayaa, yard wax lamid ah, meeshaas ayaa ku qoranaysaa. Weightkiisa, culeyskiisa haddii aa haysid, meesha ayaa ku qoraysaa.
Qeybahan hoose waa information la gelinayo, laakiin hadda wax saas muhiim u badan uma aho haddii aan electronican aan abuureyno, laakiin qofkii u baahan wuu gashan karaa informationkaas. Meeshan waxaa ku yaal marka saddex akoon. Saddexdaas akoon haddii aa fiirisid waa undefined, waa weli lama qeexin akoonada yihiin ilaa hadda programka looma sheegin. Waxaa qasab noqonaysa inaa u sheegtid. Dhinaca haddaa fiirsa asaas ka sheegayo, markii aan soo gelin wuxuu noqonayaa marka inuu inta soo galo oo la define gareeyo amba la qeexay. Saleska ugu horeeya four ayaan taabanayaa, sales revenuega enter ayaan leeyahay, hore ayuu kasoo gelayaa. Haddii aa fiirisid inventoryga, dabcan numberkiisa wuxuu noqonayaa 103. Enter markii aan dhaho hore ayuu kasoo gelayaa. Cost of goods soldkayga five ayaan taabanaya, cost of goods soldkayga ayaa soo galaya, enter ayaan leeyahay. Waxay noqonaysaa marka akoonadaas oo dhan inaan soo wadageliyo. Xagga taxiga waxaan leeyahay exempt ayuu noqonayaa oo canshuur dhaaf ayaan u rabnaa inaan sameeyo. Qaybta haddii aa fiirisid inta waxaa kusoo qormaya haddii alaabtan aan soo iibsana inta inoo taal ayaa meesha noogu yeelayo, iyo sidoo kale qaybtan wuxuu noqonayaa qayb kale oo aan informationkiisa aan geli karno. Minimum stocka haddii aan u sheegayna, waxaan ku qoraynaa inta aan isleenahay baqaarkeena in ay alaabtaas ay taalo si aan u sameyno dalab. Marka reorder quantity wuxuu noqonayaa inta aan dalbanayno. Marka tusaale ahaan 100 xabaan soo gadana, laakiin waxaan dhahnaa minimum stockgana waa inuu 20 ahaadaa. Markii 20 uu soo gaaro, waxaan leenahay waxaan dalbanaynaa 80 si aan boqolkeena ugu laabano. Labadan qaybood wuxuu noqonayaa dadka aan ka dalbanayno alaabtan meesha ku yaala. Qaybtan hoosena waxay noqonaysaa markii aan isticmaalayna amba aan gelinayna beginning balance wax loo yaqaano oo company shaqeynaya programkan gudihiisa aan gelinayno, oo qeybaha dambe oo programka ayaan isticmaali doonaa, isla markaasna aan sharxadiisa aan bixi doonaa. Intaa wax ka dambeeya waxaan taabanaynaa save, waan abuurnay. Kadibna waxaan leenahay new ayaan taabanaynaa si aan mid labaad aan u abuurno. Si aan u abuuro, si aan u hubiyo midkaan abuuray, list ayaan taabanayaa. Intaa wax ka dambeeyo waxaan hal mar gujinayaa Samsung, laba jeer ayaan gujinayaa. Asaga marka wax ka bedel ayaa ku samayn kartaa markii laga reebo item classkiisa iyo cost methodka la isticmaalaa. Labadan wax kama bedeli kartid, automatically hore ayuu ka qabsaday, wax ka bedelna kaama yeelayo, laakiin inta kale waxaa u baahan tahay ayaa ka bedeli kartaa. ID-ga tusaale ahaan change ID ayaan leenahay, ID-ga hore ayaan bedelinaa, mid cusub ayaan ku qoraynaa. Sidoo kale descriptionka waxayaan ka bedeli karnaa, akoonadan waxayaan ka bedeli karnaa. Markii wax ka bedelita ka dhammaysid, waxaad taabanaysaa marka save, kadibna new ayaan leedahay. Waxaan rabaa marka meeshaan inaan kusii daro wax loo yaqaano default, oo ah itemadan aan abuurayo waxa ay iskaga mid ka yihiin in aan programka marka hore usoo sheego. Kan hoos ayaan dhiganayaa, kor ayaan ka xirayaa. Si aan marka default u sameeyo, meelo badan ayaan uga sheegi karaa amba aan ka tegi karaa. Maintain ayaan taabanayaa, inta wax ka dambeeya default information, kadibna inventory itemkaas ayaan hal mar ku dhifanayaa. Taas mid ayay noqonaysaa. Amba waxaa imaan kartaa inventory item, intaa wax ka dambeeya setup inventory default ayaa leedahay. Isla daaqadii laga hagaajinayay inventoryga ayuu ku siinayaa. Intaas waxaa kusii dheer, isla meesha inventoryga ka abuureysid ayaa ka aadi kartaa defaultiga. Defaultigana waxaan hor kugu soo sheegay inuu yahay wixii isku wada mid ah in programku kaa caawiyo inuu asaga ku buuxiyo. Marka setup default ayaa ku yaal, hal mar ayaan gujinayaa, isla daaqada defaultiga ayuu si toosa kuu geynayaa. Waxaan leenahay shay walba abuureyno waa inuu noqdaa stock. Intaa wax ka dambeeya GL cost accountingka amba akoonada waxaan leenahay oo ah saddexda akoon oo hadda aan gelinaynay, midkan waa inuu sales noqdaa, kana wuxuu waa inuu noqdaa inventoryga. 1103 ayaan taabanayaa si uu inventoryga usoo geliyo. GL cost of saleskana wuxuu noqonayaa five. Markii aan taabto hore ayaan kasoo qabanayaa. Habka la isticmaalayo waxaan leenahay averageka nooga dhig. Meeshan wuxuu ugu baahan yahay account freight in lasoo geliyo, maybe shan ayaan taabanayaa. Accountka freight wuxuu noqonayaa accountka ugu dambeeya oo aan abuuray. Intaa wax ka dambeeya waxaan u malaynayaa in aan okay taabanayo. Intaas ayaa ugu fulan. Hadda haddii aan rabno item labaad inaan abuurno, waxaad dareemeysaa in wax isbeddel badan uusan jirin. Waxaan riixayaa new, kadibna waxaad dareemeysaa inuu isbeddel imaada. Stockkaasaa kuu geliyey, cost methodkaasaa kuu geliyey, akoonadana asaga ayaa kuu geliyey. Meeshan waxaan ku qorayaa shay labaad oo ah Sony Smart ayaan ku qorayaa. Tab ayaan taabanayaa, Sony Smart ayaan far caadiyo waaweyn oo space leh ayaan ku qorayaa. Waxaan malaynaa information intiis kale asaga ayaa iu buuxiyay programka bacdama defaultkiisa aan soo taagay. Waxaan riixayaa oo keliya save ayaan taabanayaa. Haddii aan listiga hal mar gujiyo, waxaa ii abuuran laba item. Labadaas item ayaa waxay noqonaysaa marka in aan cashirka soo socdo aan isticmaalno. Mid kale haddii aan rabno inaan abuurno, new ayaan leenahay. Waxaan rabaa meeshaan inaan kusii daro Haddii aan rabno itemkan inaan titirno, hadda waa titiri karnaa bacdama uusan waxba dhacdo uusan marin oo delete waa taaban karnaa, kadibna meesha waa ka saari karnaa. Laakiin itemkan haddii aan isticmaalno amba daaqadaha purchase orderka amba merchandise receiptka amba wax iibinta u isticmaalno, lama titiri karo. Kaliya waxaa laga dhigi karaa inactive. Xataa hadduusan waxba alaaba baqaarka ku jirin amba itemkan uusan ku jirin uu zero yahay, lama titiri karo. Marka meeshaas waxay noqonaysaa inaad si fiican u fahamtid. Maanta insha Allah taala cashirkeen intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir lamid aan kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.